Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ah shir muhiim ah oo isugu imaanayaan madax ka kala socota Afrika iyo Yurub. Shirkan waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka jeedin doonaa khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaale, fududeynta socodka, arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaar ah u dul istaagi doono xadgudubkii ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ee dhowaan Itoobiya ku dhiiratay. Madaxweyne Xasan ayaa iftiimin doono dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dib u dhiska ciidamada. Madaxweynaha ayaa shirka intuu socdo wuxuu kulamo laba geesood ah la qaadan doonaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Mudane Azali Assoumani, madaxweynaha dalka Comoros oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, agaasimaha maamulka sanduuqa lacagta IMF Marwa Kristalina iyo weliba mas'uuliyiin kale. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.